Waa isqornimada. Meelaan lagaa casuumin ha ku baarkin garaynina, ka daa. Aroos hadday tahay, haddii ay tahay meel casuumada, meel wax laga cunayo, anna waa ikan haddaad tidhaa sax maaha. Anna waa ikan, waan joogaa, yaa kuu yeedhay? Isqor bilaaliisaynu odhan jirnay innagu. Af carabigana tataful baa la ydha ama dufayl, waa qofkaasi qofaan loo yeedhin, macnaha qofkii wasnigiisi iyo miisaankiisi ayuu luminayaa, sharaftii baa ka xumaanaysa. Sidaa daraaddeed baa nebiga sala allahu calayhi wasalam ninbaa casuumad ugu yeedho, niman kala nin kala raacayoo wuu ogeysiiyey. Markaa nebigu wuxuu uhi ninkani dee haddaad fasaxaysa iyo haddaad celinaysaba wuu nala socdaa, ogow dee waa kaas. Wuu iska baraxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha dadka ay isku nacaan weeye, taasuu sharcigu ilaalinaya. Oo dee marka waxaa laga fahmayaa iyadana laa tadkhuluu buyuuta annabiy ilaa an yu'dana.